Ururka suxufiyiinta Puntland ee loo yaqaano MAP ayaa waxa ay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku qabteen munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda. Maxamed Muuse Tarsan ayaa kasoo waramay.
Xuska maalinka xorriyadda saxaafadda caalamka oo lagu qabtay magaalada Boosaaso waxaa looga hadlay xorriyadda hadalka, horumarka ay samaysay warbaahinta Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ay la kulmeen wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala Puntland. Mas-uuliyiintii munaasabadda xuska saxaafadda caalamka kasoo qayb galay ayaa bogaadiyey wariyaasha Soomaaliyeed oo sanadihii u dambeeyey horumar sameynayay kana qayb qaatay isbedeladii dalka ka dhacay, una horseeday in dadka Soomaaliyeed ay helaan xog rasmi ah oo xaqiiqada ku fadhida lana xiriirta dhacdooyinka gudaha iyo dibadda.
Waayadanba waxaa jiray Soomaaliya in ay weji cusub yeelatay, in adduunka dhan horumarkeeda laga wada hadal hayo, in la isku hirdinayo, in la leeyahay Soomaaliya weji cusub bay yeelatay, sawirro qurxoon iyo fariimo badan oo ammaan xambaarsan in dunidu inaga dheehatay. Waxaas dhan waxaa fududeeyay waa wariyaha oo ah muwaadinka koobaad oo u shaqeeya.
Wariya meelaha laga soo qabto oo la xiro waa jiri doonaa, sababtoo ah waddankan saa u arkaysa bartikoolka u khaldan yahay, wax walba u khaldan yahay, ma garata? Laakiin waa laga daba tagaya, waa la soo daynaya.
Keliya maaha inaan dhibsanno waxa xun oo la sheegayo, sababtaa waxa weye mar walba waxaa la tabinayaa wax wanaagsan, wax dhaxalgala, wax horumar ah. Markii dhaliil la sheegana waxa weeye waa in iyada naftirkeeda loo dulqaataa.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaa idinku is ilaalisaan, booliiska aad ka cabanaysaan iyo maxkamadaha iyo dowladda iyo cid idinla hadlaysaa ma jirto. Free baa tihiin. Aniga haddaa iga bilowdaanin oo aad maagtaan ama wax iga sheegtaan ama wax iga qortaan, free baa tihiin, laydinma haysto. Maxaa jira? Waxaan ku ilaaweynaa wax kasta aad naga samaysaan, wax kasta aad na yeeshaan, wax kasta aad nucisaan, waxaad noo qabanaysaan baa ka weyn.
Waxaa aada looga hadlay badqabka wariyaasha Soomaaliyeed, caqabadihii ay la kulmeen oo ay ka mid ahaayeen cagajugleyn, jirdil iyo xarig, iyo weliba fursado dhanka waxbarashada ah oo ay suxufiyiintu heleen. Xubno ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaan wax ka weydiiyey munaasabadan iyo qiimaha ay u leedahay maalinkan wariyaasha ka shaqeeya caalamka, gaar ahaana kuwa Soomaaliyeed oo duruufo adag ku shaqeeya xilligan.
Waxaana ay tahay in maanta oo kale la sheego isbedelada saxaafaddu soo martay iyo doorka ay marayso, heerarka kala duwan ay gaartay in ayana la soo bandhigo, khasaaraha nambarka dadka dhintay, dadka la dhaawacay iyo kuwa la xidhay.
Munaasabad looga faa'iidaysanayo in saxafiyiintu ay bal maalinta is arkaan, iswaraystaan, xog la kala helo, maadaama inta kaleeto lagu kala mashquulsan yahay in loo adeego qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Sanad guurada maalinka xorriyadda saxaafadda caalamka ee 3da Mey sanad walba dunida inteeda badan ayaa laga xusaa, kadib markii shirweynihii Qaramada Midoobay ay yeelatay 1993dii lagu go'aamiyey in maalinkan loo asteeyo maalinka xorriyadda saxaafadda caalamka. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Boosaaso.